Warar ka imanaya deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inay rabshado ka bilaabmeen magaalada Diridhaba. Dhalinyaro ku hubaysan faashash iyo midiyo ayaa weerar ku qaaday suuq ku yaala xaafadda Ashawa iyo meherado kale oo ku yaala suuqaasi, waxaana la xidhay suuqyadaasi sababaha rabshadaha awgeed, lamana xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Waxaa jira boob la sheegay inay dhallinyaradaasi ku kaceen, sidoo kalena dagaallo kale ayaa dhex maray dhallinyaradan iyo dhallinyaro kale oo ka soo jeeda qoomiyadaha deggan magaalada Diridhaba. Dhallinyaradan ayaa ka cadhaysan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo maalintii shalay ee lasoo dhaafay la wareegay gacan ku haynta magaalada Jigjiga. Dagaalkan ayaa ku fiday xaafado kale oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoo ay dhallinyarada Soomaalidu beegsanayaan qoomiyadaha kale ee la degan magaalada Diridhaba. Booliiska dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalada soo galay, waxaanay kala kaxeeyeen dhallinyaradan rabshadaha waday, laakiin weli waa ay socdaan rabshadahani, waxaana joogsaday gaadiidkii dadweynaha iyadoo ay waddooyinka xidheen dhallinyaradaasi. Magaalada Jigjiga ayaa haatan degan, iyada oo laga cabsi qabo inay banaanbaxyadu dib u soo cusboonaadaan. Ciidamada booliiska ee ka hortaga rabshadaha ayaa dhooban waddooyinka iyo xaafadaha, waxaanay ku hubaysan yihiin budhadh iyo gaashaano caag ah. Magaalada Jigjiga ayaa aanay soo gelin caanihii iyo khudaartii uga iman jiray deegaanada ku xeran. Welina lama xaqiijin karo meesha uu ku dambeeyey madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli shaacin sababta keentay qabsashada magaalada Jigjiga, iyadoo ay ciidamadan qabsaday magaalada Jigjiga sheegeen in lagu amray sugitaanka amniga iyo xasiloonida magaaladaasi. Xiisadan ayaa lagu sababayn karaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu diiday saamiga deegaanka la siiyey shiidaalka dhowaan laga soo saarayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hore u sheegay inay Soomaalidu 5% yeelan doonto. Ismaamulka Tigreega ayaa dhinacyadaas haysta ugu baaqay xasiloonida. War-saxaafadeed ka soo baxay ismaamulka dowladda deegaanka Tigreega ayaa lagu sheegay inaanay ogolayn ku tumashada dastuurka dalka Itoobiya. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV.